Laakiin waxa safarka madaxweynuhu inta badan wuxuu ku saabsanaa saaxiibo u samaynta iyo saaxiibadii hore ee Soomaaliyeed ee sida maalayacniga ah lagu lumiyey soo celintooda. Ugu horreyn, 21-kii bishan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo oo 2 cisho ah ku tegay dalka Tanzania, safarkaasoo ku saabsanaa dardargelinta ololaha codsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u gudbisay Dalladda Bulshada Bariga Afrika si ay uga mid noqoto Dalladda Bulshada Geeska Afrika. Dallada Bulshada Bariga Afrika waxaa ku midaysan toddoba dal oo uu ka dhexeeyo iskaashi xooggan iyo suuq muhiim u ah gobolka, kuwaasoo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Burundi, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzania. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadista dhaqaalaha dalkeenna iyo xoojinta in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato iskaashiga waddamada dalladan ku bahoobay, taasoo waxtar u leh bulshada iyo ganacsiga shacabka Soomaaliyeed haddii dalkeennu uu xubin ka noqdo dalladaas. Xiritaankii shirkan ayaa madaxda dalka ku midaysan Dallada Bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania, waxay madaxdu ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ka mid noqoshaha dalladan, taas oo loo ballamay go'aanka gaaristeeda shirka dambe ee sanadlaha ah. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay waxa uu qaabilay madaxa hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha gargaarka USAID, Marwa Samantha Power, oo ay isla qaateen in USAID ay kordhiso taageeradooda ku aadan abaaraha oo haatan ay ballan qaadeen 470 milyan oo hor leh oo loogu talagalay in wax ka qabashada abaaraha iyo arrimaha horumarinta, taasoo ka dhigaysa lacagta ay USAID bixin doonto 668 milyan guud ahaan. Taageerada hindisayaasha kobaca dhaqaalaha, kuwaasi oo fududaynaya in laga faa'iidaysto wax soo saarka dalka sida kalluunka, xoolaha, beeraha, taasi oo suurto gelinaysa in Soomaaliya ay ka maaranto ku tiirsanaanta gargaarka. Booqashadii dalka Masar. 24-kii bishan, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka ah la wadaaga dalkeenna ayaa ku maray socdaal ku salaysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis la ah dunida, ayaa wuxuu gaaray Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey dalkaas ayaa magaalada Qaahira kulan isxog waraysi ah kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaas waxa uu kulan miro dhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar, Mudane Cabdilfataax Siisi. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo hirgelinaysa in xiriir wanaagsan oo ka turjumaya iskaashi iyo waxwadaqabsi ay la yeelata dhammaan dalalka ay saaxiibka la tahay iyo daris wanaagga. Waxaa kaloo ay labada madaxweyne isla soo qaadeen iskaashiga labada waddan ka dhexeeya ee dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo arrimaha bulshada oo waxbarashadu ay ugu horeyso, maadaama dowladda Masar ay dalkeenna waxbarashada si weyn uga taageerto. Arrinta biyaha Niil. Biyaha webiga Niilku waxa ay maraan wadamo badan oo dhammaantood saaxiib, daris iyo walaalba la ah dalkeenna. Sidaa awgeed, mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iidaystaan biyaha webiga Niil. Soomaaliya, sida aan warbixinta idinkugu sheegay, waxay xiriir wanaagsan oo walaalnimo iyo saaxiibtinimoba la leedahay dalal fara badan. Labadaa waddan ee aad sheegtayna dalalkaasay ka mid yihiin. Soomaaliya waxaa bisaylka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta wuxuu gaarsiisan yahay inaanu cid walba kula saaxiibno dantayada, inaanu cid walbana si gaara oo waafaqsan ama u qalanta xiriirka aanu la leenahay soo jireenka ah inaanu kula soconno. Waxaa jira iskaashiga aan idiin sheegay oo labada waddan ka dhexeeya, waxyaalaha uu ku qatamo waxaa ka mid ahaa amniga, ganacsiga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, tacliintu ay ka mid tahay. Marka wafdigu arrimaha aan kuu soo sheegay oo amnigu ugu horreeya unbay ka mid ahaayeen ka qayb qaadashadiisa. Aad baad umahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqyadan soo cusboonaaday ee Shabaabku waxay calaamad u yihiin cabsida ka gashay qorshaha cusub ee dowladda iyadu ay doonaysa inay Shabaabka uga sifayso waddanka. Taa arrintaa kale aad sheegtay ee duulaanka dowlad deegaanka aad sheegtayna, firxadkii iyo kala orodkii iyo xaggeen galaadii baa halkaa la gashay.
Mahadsantahay Duftax, aad baad walaal u mahadsantahay. Horta marka koowaad, shirka yagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddexdii mawduuc aan idinkala hadlay, labada safar ee madaxweynaha iyo kulankii madaxa USAID. Marka waxaan jeclaan lahaa su-aashaadu inay ku koobnaato mawduuca aanu ka hadlaynay. Aad baad umahadsan. Arrinta amniga waa sidaad sheegtay, waan idinkugu maqanahay warbixintii aan idinka ballan qaaday kulamadii hore. Insha Allah markaan warbixinta soo dhammaystira amaan soo helo wax war idinku filan oo aan idinla hor iman karana, anaa idinla hor iman doono insha Allah. Walaal, safarada madaxweynuhu uu galay oo aad sheegayso waa runtaa, way jiraan, laakiin waxay ku saabsan yihiin hagaajinta eeg halkudhigii ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'a. Inta wadane uu tegay madaxweynuhu, haddii aad ka warhaysay oo nin suxufiya tahay, waad ka warhaysaa dabcan, waa wadamadii xiriirka diblomaasiyadda ay Soomaaliya la leeyihiin iyo xiriirkii qotada dheeraa iyo saaxiibtinimo aanu lahayn markaa siduu ahaa aanay ahayn siduu ahaan sidii ay ahayd inuu ahaado. Sidaa daraaddeed waxay ahayd xallin, toosin, dib u soo noolayn, adkayn. Laakiin haddii ay dhacdaba in heshiisya la galo, waxay noqon doontaa in baarlamaankana la horkeeno, dadka Soomaaliyeedna lala wadaago. Laakiin waxa safarka madaxweynuhu inta badan wuxuu ku saabsanaa saaxiibo u samaynta iyo saaxiibadii hore ee Soomaaliyeed ee sida maalayacniga ah lagu lumiyey soo celintooda. Su-aashii ahayd madaxweynuhu safarada uu galay ma heshiis buu ku galaana, waa anigii kaaga jawaabay. Marka haddii ay jiraan su-aalo kale oo aad qabto oo mawaadiicdii aanu ka hadalnay ku saabsan, fadlan ila wadaag. Heshiiska la galay oo mugdiga ku jira waa kee? Arrinta walaal dhegeyso, webiga Niil Soomaaliya ma maro. Sidaan warbixinteeda ku jirtay, webiga Niil wuxuu maraa wadamo badan oo Soomaaliya saaxiib, daris iyo walaalba ay yihiin. Waxaanay mowqifka Soomaaliya haddaan kugu caddaynaya marka la dhegeyso waa in wadamada biyuhu maraan ay si saaxiibtinimo iyo nabadgelyo la uga wada faa'iidaystaan biyaha Niilka. Positionkayga waa kaa. Heshiisyada la galay waa kuwee? Safarkaanu hadda, walaal, safarada hadda aanu ka hadlaynay waa labadaas safar iyo kulankii madaxa USAID. Haddaad su-aala ka qabto safarada ay weydii.